Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan wamarxaba bikum. Soo dhawaada daawadayaal meel kasta joogtaan. Kolley waxaan u warramayaa oo waa Soomaali. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Soomaali weyney, amaba idin weydiiyo, maxay tahay muhiimadda ku jirta qof dadka isku diraya in la isu dhaweeyo? Waa maxay muhiimadda ku jirta diradiraale dadka isku dira? Sababta loo soo dhaweeyaa waa maxay? Miyaa ilowdeen qof walba oo adduunka jooga dushiisa in malag, laba malag buu saaran yihiin wax ka qorayaan? Waxaan idiin sheegayaa, aakhiro Ilaahay hortiisa caruur, lacag, wax kastoo dhiibto, mi'ul ardi dahaban baan ku dhulka oo dahab haddaad xitaa dhiibto, Ilaahay hortiisa haddaad labiiliyatay kaadhkooda. Waxa keliya adduunka kaga badbaadi kartaan waa inaad waxa ka ballan qaaddo inaad ku soo noqon, iskala dayso. Fidnada iska daaya, problemka iska daaya, dhibaatada wadan iska daaya. Waxa weeyaan, Ilaahayna iska caabuda, ehelkiina qaraabadiina salaama, nabad ku noolaada. Waa maxay problemka kaga jira? Waa maxay problemka kaga jira? Dadka ha isku dirina, dil ha geysanina, dhibaato iska ilaaliya. Ma fahantay? Anigu waxaan idhahda garan maayee, ninkii dhibaato iyo fidmo wadow, dadka qaar bay iskaga jirtaa baasha. Waxaan kala siin lahaa, iska soon, soon. Markaad soonto, fidnooyinka iyo energy-gaad ku bixinaysa adoo dhan baa kaa yaraanaysa. Waa taladan siin lahaa haddaan hay Jaamac Raabi ahaan. Ma fahanteen? Aad baan idiin salaamayaa. Warniyo xumaanta iska daaya, Ilaahayna iska caabuda. Dawakaa.